Munaasibadani hanaankeeda dhicitaan sida weyn layskugu soo dubariday, islamarkaana mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa shirkadda sharaabka ee wadaniga SBI Coca Cola ay ugu talagashay inay ku wareejiso xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa deeq lacageed oo gaadhaysay in ka badan 15,000 oo dollarka Maraykanka ayaa lagu qabtay xarunta guud ee shirkadda SBI Coca Cola ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, saraakiilsa sare oo ka socotay shirkadda SBI iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxaan halkaasi ugu horeynba ka hadlay Mustafe Cismaan Geele oo ah madaxa howlgallada ee shirkadaasi, islamarkaana ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa ee shirkadda SBI Coca Cola, isagoona faahfaahin ka bixiyey doorka lixaad kale shirkadoodu ka qaadato kobcinta iyo sidoo kale koruqaadka dadka danyarta ee ku nool gudaha Somaliland.
Kusoo dhowaada SBI halkan oo aanu maanta aanu jeclayn inaanu kusoo bandhigno natiijadii barnaamijkii aanu bilownay Rabadaan bilowgeedii ee ahaa cab oo sadaqayso. Barnaamijkaasoo macnihiisu ahaa in caagad waloo sharaab ahoo SBI ay soo saarto in 50 shilin aanu uga jaraynay agoomaha, xarunta agoomaha ee Hargeysa ku taalla. Alxamdulilah, waa sanadkii labaad ee barnaamijkani aanu hirgelinay. Waxaanan ku faraxsanahay in sanadkii hore aanu waxoogaa ay ka badatay intii aanu rajaynaynay. Waa sanadkii labaad, lacag 15,345 dollarana ay lacagtii noqotay. Sanadkii ka horreeyey 14,000 bay ahayd. Marka alxamdulilah, kororhkaasaa yimi. Waxaan markaa jecelahay inaan u mahadnaqo macaamiisha faraha badan leh ee SBI ee barnaamijkan fadliga badan leh ka qayb gashay, meel wala ay joogaan gobollada Somaliland iyo gobollada barigaba. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aan halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa shaqaalaha SBI ee dadaalka faraha badan leh geliyey barnaamijkan iyo wacyigelinta iyo marketingka hawsha badani kasoo gashay bisha Rabadaan. Iyagana aad iyo aad, Maxamed Naasir, Cabdiraxmaan Towfiiq iyo tiimkii ka qayb qaatayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Saciid iyo kusimaha agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo dhankooda iyaguna hoosta ka xadhiiqay doorka shirkadu la garab istaagtay carruurta da'da yar ee ku sugan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Fadli Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala una kulansiiyey saaka goobtan barakaysanan joogno. Horta mahadnaq ayaan u gudbinayaa sharikaddan SBI runta tallaabadan ay samaysay ku saabsanaa si loo caawin lahaa dadkan agoomaha, misdaaqan liqowlihi tacaala: "Watacaawanu cala albiri wattaqwa." Ilaahayna wuxuu yihi subxaana wa tacaala, isagoo ku baraarujinaya muslimiinta si dadkan agoomaha ee masaakiinta ee tabaalaysan si loo caawin lahaa: "Wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira."
Maanta waxaa naga maqan agaasime xarunta agoomaha Hargeysa, laakiin kususimi baan ahay. Ugu horeyn waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Coca-Cola oo iyadu sanadkii horena naga soo qayb gelisay tabarucan ay samayso bisha Rabadaan ee ah xabad sharaab iibso, dabeetana 50 shilin sadaqayso, uguna deeq xarunta agoomaha Hargeysa. Sanadkan ahayd, tii horena guud ahaan bay ahayd.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo waqaafta, ayaa isaguna gebagabadii goobtaasi ka hadlay, isagoona mahadnaq ballaaran u diray mas-uuliyiinta shirkadda SBI una soo jeediyey ganacsatada kale ee Somaliland inay ku daydaan shirkadaasi.
Dhammaanteenba natiijada lagu baahinayo goobtan oo xaruntii SBI oo runtii barnaamijkii la magac baxay cab oo sadaqayso, cab xabad kookaa oo 50 shilin sadaqayso. Runtii waa barnaamij cusub oo shirkadda SBI ay curisay, iyadoo runtii dhinacan uga jeeda in dadka masaakiinta lagu caawiyo tabarucaad ay geysanayaan, waayo lacagta la dhaafaya waa lacag iyadoo ay dhintay oo qofkii buuxinayaana isaga qofkii ay noqon sadaqo noqonayso, iyagana sadaqo noqonayso, iyaduna waa ka dhintay.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.